Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo shaaciyay in uu xal u helay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine lagu soo weeraro, islamarkaana ay adeegsadaan ciidamada Ruushka. Putin oo ka hadlay sababta dhabta ah ee dagaalada culus ee soconaya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo xogo kale ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay sababaha uu ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ukraine, halka shirkad Turki ah oo sameysa diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna ay shaacisay inay ku howlan tahay sameynta diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn si ay uga hortagto diyaaradaha ismiidaaminta ee Ukraine. Sababaha dagaalka ayuu Putin ku sheegay mar uu la hadlayay khubaro caalami ah Khamiistii shalay ahayd in doonista Ukraine ee ku biirista NATO aysan la jaan qaadi karin danaha ammaanka ee Ruushka. Waxaa intaasi dheer in Kiev uu kala diray qorshe nabadeed oo loogu talagalay gobolka Donbass ee bariga Ukraine, kaas oo lagu heshiiyey dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahaayeen Jarmalka iyo Faransiiska. Madaxweynaha Ruushka ayaa intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu wadahadal nabadeed la yeesho Ukraine in ka badan 8 bilood kadib dagaalka, inkastoo uu ku tilmaamay in Kiev ay diiday wadahadallada noocan oo kale ah, waxaana saameyn ku leh Maraykanka. Dhammaadkii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Putin waxa uu ku dhawaaqay in afar gobol oo Ukraine ahi lagu daray Ruushka, waxaana uu soo jeediyey inuu wadaxaajood ka sameeyo khudbad uu ka jeediyay Kremlinka xilligaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo saaray wareegto uu ku diidayo inuu wadahadal la yeesho Putin, isagoo tix raacaya weerarkii uu amray ee ka dhanka ahaa Ukraine tan iyo 24-kii Febraayo. Putin waxa uu sheegay in Ukraine ay u dagaalamayso iyada oo aan tixgelinayn askarteeda oo ay diiwaangelinayso khasaaraha aadka u weyn kana badan midka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa u arkayay in reer galbeedka ay ku sharatamayaan xukunka adduunka, ciyaar uu ku tilmaamay mid halisa, wuxuuna tilmaamay in dalkiisa aanu isu aqoonsanayn cadowga reer galbeedka, isagoo intaasi ku daray in Moscow ay isku dayeyso inay difaacato xaqa ay u leedahay jiritaankeeda si ay uga hortagto dadaalka ay reer galbeedka ku doonayaan in ay ku burburiyaan dalkiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Putin waxa uu tilmaamay in khatarta isticmaalka hubka nukliyeerka ah ay sii jiri doonto inta uu jiro hubka nukliyeerka, isagoo carabka ku adkeeyay in dunida ay galayso 10kii sane ee ugu khatarta badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Taas beddelkeeda, Aqalka Cad ayaa sheegay in hadallada Putin aysan ahayn kuwo cusub, islamarkaana aysan muujinayn isbeddel ku yimid ujeedadiisa istaraatiijiyadeed oo ay ku jirta Ukraine. Dhanka kale, wasiirka difaaca Maraykanka Austin ayaa shaaca ka qaaday istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Maraykanka, wuxuuna sheegay inay ku tilmaamayso Ruushka inuu yahay khatar halis ah, isaga oo tixgelinaya in waxa uu ku tilmaamay gardarada Ruushka ay ka dhigan tahay khatar deg deg ah oo halis ku ah danaha iyo qiyamka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Shiinuhu uu yahay caqabadda ugu weyn ee dalkiisa, balse khilaafka ka dhasha uusan ahayn mid lama huraan ah ama la doonayo, sida uu sheegay. Austin ayaa sheegay in adeegsiga hubka nukliyeerka ee Ruushka uu u adeegsan karo Ukraine ay keeni karto isbeddel ku yimaada beesha caalamka, isagoo intaasi ku daray mar uu shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka in isticmaalka hubka nukliyeerka ee Moscow ay la kulmi doonto jawaab weyn. Waxa uu ku nuxnuxsaday in Maraykanka aanu ogaanin wax calaamada oo muujinaya in Putin uu doonayo in uu u adeegsado bam wasaqaysan dagaalka ka socda Ukraine, islamarkaana aanay Ukraine lafteeda qorsheen in ay isticmaasho bam wasaqa. Istaraatiijiyadda difaaca qaranka. Istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Maraykanka waxaa sidoo kale ku jirta dib u eegis lagu sameeyo istaraatiijiyadda difaaca nukliyeerka iyo gantaalada. Istaraatiijiyaddan waxa ay ku baaqaysaa in laga shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ka hortagga Maraykanka ee ka dhanka ah Shiinaha oo ah caqabadda koowaad ee Pentagonka. Istaraatiijiyadda waxay sidoo kale doonaysaa inay ka hortagto Shiinaha inuu xakameeyo meelaha muhiimka ah si loo gaaro ulajeedka khatarta ku ah danaha qaranka ee Maraykanka, waxayna u aragtaa Ruushka inuu yahay khatar ba'an oo ku wajahan dagaalka uu ku hayo Ukraine. Marka la eego macnaha guud, sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in markii ugu horeysay taariikhda Washington ay ku qasbanaan doonto inay ka hortagto laba quwadood oo nukliyeer ah, Shiinaha iyo Ruushka. Dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, eedeymaha soo noqnoqda ee Kiev iyo Moscow ee ah inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan si ay u duqeeyaan bartilmaameedyo rayid ah, gaar ahaan caasimadda.
Kiev toddobaadyadii lasoo dhaafay, shirkadda Turkiga ee Baykar ee soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku dhawaaqday in ay shaqaynayso si ay u horumariyaan diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, iyadoo ujeedadu ay tahay in laga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeymaha ka geysta Ukraine. Haluk Bayraktar oo ah maamulaha guud ee shirkadda ayaa sheegay in shirkadoodu ay rajeynayso in ay si deg deg ahi uga hortagto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaybta ka ah dagaalka ka socda Ukraine, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee uu Ruushka ku howlgalo, kuwaas oo muddooyinkii dambe khatar geliyey kaabayaasha muhiimka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Haluk ayaa xilli uu ku guda jiray bandhigga difaaca ee Istanbul ayaa waxa uu intaasi ku daray, sida laga soo xigta wakaaladda wararka Jarmalka, diyaaradda Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Akinci waxaa dhowaan lagu qalabeyn doonaa gantaalada hawada ka duula. Ma ahan oo keliya in ay ku lug yeeshaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sidoo kale diyaaradaha kale ee cadowga, waxaana wadnaa tijaabooyinkayaga, ayuu yidhi. Ciidamada Ukraine ayaa inta badan ku guuleystay in ay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 oo ay soo saarta shirkadda Baykar ee ka dhanka ah ciidamada Ruushka tan iyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Kiev ayaa ku eedeysay Moscow inay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan Shahiid 136. Haluk Bayraktar ayaa waxa uu sidoo kale sheegay, "Waxaan si buuxda u taageersannahay Ukraine si ay u difaacdo madax bannaanideeda." Waxa uu intaasi ku daray in diyaaradaha isqarxinta ay yihiin kuwo gaabis ah, qaylo badan, islamarkaana joog hoose ku socda, taasoo ka dhigaysa in si fudud loo beegsado. Tehraan ayaa si joogto ah u beenisay eedeynta Kiev ee ah inay Ruushka siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ka badan hal jeer inaysan taageersaneen dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Geesta kale, maamulka taabacsan Ruushka ee ku sugan Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray howshii dadka rayidka ah looga daadgureyn lahaa aagaas, iyadoo madaxweynaha Ukraine uu ku dhawaaqistaasi u arkay riwaayad, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamadii ugu khibradda badnaa ee Ruushka ay weli ku sugan yihiin goobahooda. Sidoo kale, Volodymyr Saldo oo ah sarkaal taageersan Ruushka ee ku sugan Kherson ayaa Arbacadii xaqiijiyay in ugu yaraan 70,000 oo qof ay ka tageen guryahoodii aaggaasi ku yaalay wax ka yar toddobaad gudahood. Madaxa maamulka Crimean oo laga soo magacaabay Moscow, Sergei Aksyonov, ayaa sidoo kale ku qoray boggiisa rasmiga ah ee Telegramka fiidnimadii Khamiista in habka abaabulka ka bixidda dadka degan dhanka bidix ee webiga Dnipro meelaha nabdoon ee Ruushka lasoo gabagabeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa sheegay Khamiistii in 23 ka mid a dagaalyahanadiisii lagu dilay dagaalo ka dhacay agagaarka Kherson toddobaadkan, tobanaan kalena lagu dhaawacay. Madaxweyne Ramzan ayaa fariin uu ku soo qoray Telegramka waxa uu ku sheegay, bilowgii toddobaadkan mid ka mid ah cutubyada Chechnya ayaa lagu duqeeyay gobolka Kherson. Wuxuu tilmaamay in 23 askari laga dilay, 58 kalena laga dhaawacay. Xulafada Kremlinka marar dhifa ayay sheegaan guuldaradooda, laakiin waxay qiraan in khasaaraha uu aada u weynaa maalinkaas. Daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu rab. Mahadsanid. Muuqaalka noo share garay si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.